Tan waxyaabihii soo maray waxaa ka mid ahaa gabadh yaroo dhowr iyo toban maalmood indhalacay dam ah. Marka culimada loo geeyey, waxaa loo geeyey dhakhaatiirta, Doctor Shiinoo kale loo geeyey, wuu eegay inanta isheeda waxba ma qabto, bal culimada u geeyey, waa lay keenay. Sidaa markaan qur-aankii ugu bilaabay wax.
Xanuunkan maanka ee qofka ku dhacee Ilaahay keeno iyo dardarkan jinku qofka dardarayo, farqi maxaa lagu kala gartaa marka hore? Dadkan booska khaldaya moodi.
Waxay sheegaan qisas Sacuudiga ka dhacay, gabadh baa jin baa daba galay. Waxaan umaleeyaa Waxiid Cabdisalaam Baali buu ahaa ninkii soo raray. Wuxuu yidhi gabadhii buu geli kari waayey. Wiil baa dumar badan buu la sheekaysanaya, dee dhalinyarada iyo maartay matalan, ama gabadh baa la sheekaysanaysa rag, hadhow waa la guursanaya, dee ninun baa ka guursanay, heblo waa la guursaday, dabeedna waxbaa ku dhacay.
Waxbaa ku dhacay.
Waxaa laga yaabaa inta badan yararka aroosyada inay noo yimaadaan ha iyagoo maaragtay dee qofkii uu xanuunsanayo.
iyagoo
Marka ishuna target bay leedahay.
Inta badan waxaan aragnaa dadka jinku galay sax iyo khaladka ay tahay dee noo sharixi, qofkii oo la garaacayo oo ama suun lagu garaacayo oo dad qof qaylinayo oo markaa odhanaya waan ka baxayaa, xageed ka baxaysaa? Fartaa inta laga xidho faryada, waxaan ka baxayaa faryar bidix. Bal qofka saa loo daweynayay ee iyo faryadaha bidix ee qofka jinku ka baxayo ee ilaa uu yidhaa faryar bidix baan ka baxayaa markaa laga furayo iyo garaacistaa balka horyada.
Matalan waxaa ka mid ah cadhada oo kale, cadhada badan madaakhisha shaydaanka, cadhadu waa ka mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninkii saxaabiga ah, laa taqdab buu ku yidhi, ha cadhoon. Marka madaakhisha shaydaanka iyo meelaha shaydaanka qofka ka soo gala waxaa ka mid ah cadhada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan wacyigelinta isku daaweynta qur-aanka kariimka ah. Waxaana barnaamijka noogu marti ah oo naga qaybgeli doona Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah maamulaha xarunta caafimaadka Alcayn ee magaalada Hargeysa, isla markaana ka mid ah culimada waaweyn ee aqoonta durugsan u leh isku daaweynta qur-aanka iyo ruqyada, kana howlgala magaalada Hargeysa. Sidoo kalena barnaamijyo badan oo ku saabsan mowduucan hore u duubay oo masaajidada iyo muxaadarooyin badan ka jeediyey. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay in aynu xogo badan oo dheeraada kaga helno mowduucan isku daaweynta qur-aanka kariimka ah iyo sida ugu fiican ee ugu saxsan ee shareecada waafaqsan ee mataqaanaa loo sameeyo iyo runtii waxyaabaha khaladaadka ahee ku dhex duugan ee ay tahay in laga suuliyo. Sheekh, kusoo dhawow Saab TV.
Baarak Allah fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka u horeysa aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waanan dhowahay Maxamed Ciro iyo Saab TV iyo howlwadeennadaba.
Waad mahadsanta sheekh. Intaynan barnaamijkan runtii su-aalo kala badan xambaarsan gelin, gaar ahaan mowduucan ku saabsan isku daaweynta qur-aanka, inta badan waxyaabaha la iska daaweeyo waxaa ka mid ah, inagoo qeyba ka dhigi doona oo imika xalaqadan tahay tii horreysay, jinka iyo sida qur-aanka lagu daaweeyo. Marka intaynan daaweyntiisa gelin, bal marka hore hordhac kooban sheekh waxaad naga siisaa bal jinka iyo sidoo kale macluumaad kooban isna ku saabsan Sheekh Cawil Faatax Shire, si dadka ku daawanaya ay xog badan kaaga helaan, isla markaan mawduucan ka hadlayno iyaguna xog uga helaan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Awalan, Cawil Faatax ama Sheekh Cawil Faatax waa kuma? Runtii waxaan ahay shaksi Hargeysa ku nool, muddo dheera ku noolaa, reer Somalilaana, culimada dalka ka mid ah, dhowr iyo 20 sano ilaa 23 sano, 24 sano ka shaqaynaya mawduucan isaga ah ee hadda aynu hadal hayno si khaasa. Waxaan isleeyahay haddaan Maxamed uu kuusii yar tilmaamo Master Ciro, in qofka la cilaajiyo, ma maqashay qofka hebel waa cilaaj, in qofka la cilaajiyo oo qofkii xanuunsanaya la kaxayo oo meel guriga lagu xidho ama markas lagu xidho, anaa Somaliland ka bilaabay, ama aan idhaahdo mustawa Soomaal oo dhan anaa ka bilaabay. Dadka afka Soomaaliga ku hadla 2006dii bishii koowaad dhexdeedii 16keedii meelahaas ayaan dadkii u horreeyey intaan dadkoodii ka qabtay aan meel ku xereeyey, iyadoo cusbitaalkan dhimirka mooyaane meel kaloo qof lagu xidhaa aanu jirin.
Ka mid ahaa. Aan jirin, sax.
Muddo dhowr iyo toban sana ah markaan hawshaa ka shaqaynayay, waxaa soo galay ururo badan oo hadda maanta samaysan oo Hargeysa ka samaysan, ilaa Muqdisho, ilaa Puntland, haddii aan la yidhi kiliilka Soomaaliyeed, dibadaha, anigu baa lii keeni jiray.
Sax.
Marka markii dambe farahan ka qaaday oo anigu waan sii daayey. Mawduucan kale ee xanuunka iyo wixii la xidhiidha, dee qof intaa ka shaqaynayay waad garan karaysaa. Markaan u soo dego mawduucan isaga ah ee waa maxay jinku, runtii waa wax u baahan in laga hadlo, waayo khiyaabka wacyiga diiniga ee xaqiiqada ah ee jinka iyo shayaadiinta in dadku ay ka haystaan fikir in jinku jiro waa wax la garanayo, laakiin dadku inay fikir ka haystaan muxuu yahay, siduu dadka wax u yeelaa, waa waxaan fikir weyn laga haysan. Waadna garan karaysaa waxa weeyaan caalamul jin wuxuu la mid yahay caalamul insiga oo kale, bani aadamka iyo abuurkiisa oo kale uu la mid yahayoo bini aadan haddaynu naha laga sheekeeyo dee waa wax weyn. Jinkuna sidaasoo kale waa caalam dhan oo jiro, caalamul jin la yidhaahdo. Marka wax weeyaan wuxuu leeyahay ballaadhnaantiisuu leeyahay waasacnimadiisa. Haddaan si kelimaad ka taabto, jinku waa abuur ka mid a abuurada Ilaahay abuuray, ama waa caalam ka mid a caalamada Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahayna markuu tilmaamayey wuxuu sheegay inaynan arkayn, isagu se ina arkayn.
Sax.
Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu, wuu idin arkayaa, idinkuse arki maysaan. Ilaahay wuxuu sheegay muxuu ka samaysan yahay jinku. Jinku wuxuu ka samaysan yahay dab buu ka samaysan yahay, sida bini aadamku dhoobo uga samaysan yahay. Ilaahay baa yihi wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar. Ilaahay waxa uu ka abuuray jinkii dab ololaya buu Ilaahay ka abuuray. Min maarijin min naar markay culimmadu sheegayaan waxay sheegeen markuu dabku wa yidhaahdo ololkaa booda ee qiiqa iyo casaanka isku jira ah baa laga abuuray. Waxa kaloo jinku uu ka abuur horreeyey bani aadamka, waa ka abuur horreeyey. Wa khalaqa aljaanna min qablu min naari samuum baa Ilaahay yidhi. Ilaahay jinkii waa abuuray insiga ka hor, dab kulul baa Ilaahay ka abuuray baa la yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasi awgeed jinka inuu wax jira yahay bani aadamka oo dhan baa isku waafaqsan, kiisa gaalka ah ee diinta aan qirsanayn, kiisa muslimka ah, in yar mooyaane xataa mushrikiintii hore ee intaa Nebi Maxamed la soo saarin way qirsanaayeen jinku inuu wax jira yahay. Waxyaabaha jinkani uu leeyahay waxaa ka mid ah ee u baahan in la ogaado, wuu tashakulaa, wuu isbedelaa, waxbuu isu sawiraa qofka, aa isu ekaysiiya.
Isku ekeysiya.
Matalan Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi eyga madoobi salaada qofka hadduu hormaro wuu ka gooyaa, wuu dhaawacaa salaadiisa. Saxaabadii waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, maa baalu laswadi min alaxmari waalabyad, muxuu ka madoobi kaga duwan yahay ka cad iyo ka cas, muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu yihi kalbu laswadi shaydaan, eyga madoobi waa shaydaan, yacni shaydaankaa isu ekay, shaydaanku had iyo jeer waxa xun buu isu ekaysay.
Isku ekeysiya.
Ta kale waxaynu garan karaynaa Abu Hureyre ayaa waxaa la yidhi maalkaa ilaali, raashin iyo alaab baa loo dhiibay. Saqdi dhexe wuxuu yimi nin guranayo oo weel ku guranayo go'is, wuu qabtay. Wuxuu war nin ciyaalle baan nahay oo miskiin ah, iska kay daacaaw, kadib soo noqon maayo. Xadiis saxiixa. Habeen markuu habeenkiis markaasuu sii daayey, subaxii baa nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, ninkii ka warran saaxiibkaa ee xalay kuu yimi? Warkii markuu uga warramay baa nebigu wuxuu ku yidhi wuu soo noqonayaa buui, been buu kuu sheegay waana soo noqonaya. Dabeedna habeenkii labaad buu haddana qabtay isagoo ku guranaya, habeenkii saddexaad buu haddana qabtay, habeenba wax buu sheegaa. Habeenkii saddexaad wuxuu ku yidhi nebigaan kuu geynayaa, kusii dayn maayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wari sii daa, waxaan ku bari doonaa cilmi baan ku barayaa. Aayad kursida haddaad akhrido habeenkaaga waa kugu filan tahay buui. Saxaabaduna cilmiga jeclaaya.
Dabeedna wuxuu ku yidhi waaye iska tag. Subaxii buu nebigu u yimi alayhi salatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu ku yidhi nebigu sadaqa wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay, waa isaguse waa beenaale, laakiin run buu kuu sheego, aayad kursidu waa kugu filantay. Marka cid bay isu ekaysiiyaan, waxay isu ekaysiiyaan bahalaha, waxay isu ekaysiiyaan xayawaanka kale ee xoolaha sida dameeraha oo kale, waxay isu ekaysiiyaan xayaadka iyo abeesooyinka. Waxaa jiray saxaabi aroos ahaa oo waxa weeye intuu nebiga raacay dagaal uu yidhi rasuulka ilaahi fasax aroos baan ahaa, uu soo fasaxay. Abeesuu gurigiisii ugu yimi, abeesadii buu damcay inuu dilo, xadiis saxiixa. Isagiina waxbaa lagu dhuftay, ma abeesadii baa hor dhimatay mise ninkii baa hor dhintay saxaabiga? Yaana marka cid isu ekaysiiyaan, Ilaahay awood buu u siiyey inay tashakul sameeyaan waxay isu ekaysiiyaan. Marka jinku ama caalamul jinku waa shay aada u ballaadhan runtii, oo caawa aynaan halkan kusoo koobi karaynin. Intaasi waa kugu filantaa umaleyn.
Way u filan tahay. Dee Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheegay, suuraddan baa uu kaga warramo, suurad jin.
Suurat Ljin, ha.
Ha. Marka jinkuna dee san bini'aadamka oo saqaleyn oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay Islaam iyo muslimba.
Wuxuu leeyahay muslim buu leeyahay, gaal buu leeyahay, laakiin isaga ambiye lagama soo saaro ee ambiye waxa u ah kuwa bani aadam.
Lagama saaro. Kuwa bini'aadamka.
Nebi Maxamed baa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala.
Sax, alayhi salaatu wasalaam.
Kiisa gaalkaana waa waxa weeyaan waa la cadaabayaa sida saxiixa, kiisa muslimkaana waa la jannaynaya.
Waa san karta. Marka jinka iyo shaydaankana waa isku mid? Soomaalida qaar baa isku khaldamoodii.
Inta badan waxaa la yidhaha jinkiyo shaytaan matalan shatana weeye, waxa weeyaan kiisa tamaruday ee xadgudbay unbaa shaydaan la yidhahda.
Waa shaydaan, ha.
Ha, laakiin waxa weye waa isku mid, shaydaankuna insi iyo jinba wuu leeyahy.
Ha.
Haddii bini aadamku xadgudbo uu ku xadgudbo gaalnimada iyo xumaanta waa shaydaan.
Waa shaydaan.
Insiga iyo jinka labadaba waa yeeshaan marka.
Sax. Waayahay sheekh, waxaad sheegtay intayna su-aalaha kala gelin in xaruntii u horreysay ee mataqaanaa Somaliland ee cilaaj ee lagu daaweeyo dadka Qur-aanka aad furtay. Dadkan inta badan kelmaddii cilaaj ayay magac u bixiyaan oo waxay ku odhan qofkaasi waa cilaaj ama cilaaj baa tahay. Kelmadda cilaaj ee siyaabaha qaldan dadku u isticmaalaanba sharciyada.
Horta marka hore mid waa yar saxayaa Maxamedow, cilaajyadu way jireen oo dad wax daweeyaa way jireen, laakiin in dad xanuunsanaya oo ama qaad iyo inta waxaa cuneen dib u dejin u baahan, ama dee jinkan iyo waxaan haleeleen, ama dhimir kaba noqday oo dadkii la dhiban yahay ayaanu ka qabanay, meel baanu ku xiraynay, kii nasasho u baahanna waana siinay, kii dawo u baahanna waa siinay.
Ha. Sax.
Taan ugu horreeyey taa wey.
Sax.
Qofka in la yidhaahdo marka waa cilaaj, horta cilaajintu waa daweyn oo carabi ah, maaha wax caya.
Waa daweyn. Ha. Ha.
Laakiin qofka markay leeyihin waa cilaaj waxay uga jeedaan baan isleeyahay waa qof xanuunsanayo oon kaamil maskaxdiisa ahaynoo meel buu ka soo baxay jeel magnuuna, saasay uga jeedaan baan filaya.
Dadkaas sii waalayaba.
Marka dadkaasi kharibay.
Waa sax. Waaya sheekh, haddii su-aalahan iska guda galno, jinkii waad ka sharaxday oo dee faahfaahin baad ka bixisay iyo noocyadiisa iyo siduu Ilaahay u abuuray. Maadaama oo uu adduunkan inuu nool yahay oo uu yahay makhluuq halkan ku nool, jinkan aynu ka hadlaynaa bini aadamka wax ma yeeli karaa mise ma la daweyn karaa waxyeelada uu bini aadamka gaarsiiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jinku bani aadamka waxbuu yeelaa, waxbuu yeeli karaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka Ilaahay yidhi: ina aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabaduhu shaytaanu min almas. Yacnaa waxaa laga sheekeeyey maalinka qiyaame kuwa ribada cunka ahi maalinka qiyaame si fiican isu taagi maayaan ilaa sida ka jinku taabtay ee waalay uu u kaco mooyaane, isagoo dhacdhacaya haw derderan buu kacaya.
Oo derderan.
Marka in jinku wax derdero Ilaahay baa sheegay. Wakadalika Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa uu sheegay oo ukhruj yaa caduw wallah qof loo keenay saasuu ku yidhi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sidaasoo kale a'immadii waaweyneyd ee Imaamu Axmed oo kale iyo inankiisa Cabdullaahi baa u yimi, wuxuu yidhi aabba waxay leeyihiin dadka jinka ma galo dadka. Wuxuu yaa bunaya yukadibuun huwa daa yatakalamu bilisanih, waa beentoodii, waa ka carabkiisa ka hadlaya. Marka dee maantana waa shaahido, waxaad arkaysaa qof ordaya oo maryihii tuuray oo qaylinayo oo marka xoogaa qur-aan lagu akhriyo markuu halkaa ordayo qof waalan buu eegaya, laakiin marka qur-aan lagu akhriyo ama wadaad loogu yeedho dee wax weeye miirkiisa baa kusoo noqonaya, dee maskax waxba kama qabin.
Ha. Sax.
Marka waxa weeyaan waa waxyeello uu geysanayo jinku.
Sax. Marka xanuunkan maanka ee qofka ku dhacee Ilaahay keeno, Iyo dardarkan jinku qofka dardarayo, farqi maxaa lagu kala gartaa marka hore? Dadkan booska khaldaya moodi.
Ha, wax badan baa lagu kala gartaa.
Sax.
Horta marka hore xanuunadan uu jinka iyo waxyaabahaasi keenaan, eeg, sixirku waa qeyb jinka ka mid oo waxaa la adeegsanayaa shayaadiin iyo jin baa la adeegsanayaa. Qofkan saaxirkaabaa adeegsanaya, agreement buu ku jiraa, dabeedna qofkiibuu u dirayaa. Il baa iyana jirta oo iyana nooc ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhami waxa weeyaan waa mishka waaxid, daaqad bay kasoo wada baxaan.
Sax.
Marka waxyeeladay qofka u geystaan dhammaan wax kasta oo xanuunka cudwiga, xanuunada qofka ku dhaca waa ruuxi iyo cudwi, ama physicallyna wuu u xanuunsadaa qofku.
Iyo cudwi. Ha.
Qofkii macaan baa ku dhacayo, dee waxyaabaha aynu naqaano. Midna waa ruuxi, waxa weye qofka maskaxdii iyo dhulkii baa la qabsanaya oo si macnawigaba u xanuunsanaya. Marka xanuunka macnawiga ah ee jinku keenaa wuxuu u egyahay dhammaan xanuunada kale oo dhan wuu u ekaan karaa.
Okay.
Waaluu noqon karaa, suuxdin buu noqon karaa. Matalan suuxdinta oo kale way kala duwan yihiin.
Kala duwan.
Oo qofka suuxdinta caadiga ah ee cudwiga ah ee ku dhacdo ama physicaliga ah, waxaa laga yaabaa inuu adkaado oo inuu abuur yeesho, waxaa laga yaabaa in saxaradu ka timaado intaa uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu qaylinayo. Qofkan kale waxaa laga yaabaa markuu surcul jinni yahay ee jinku riday inuu iska dhaco sidii qof hurdo oo kale, xubnihiisu jilicsan yihiin, abuur iyo waxba aanu lahayn. Waxaa laga yaabaa inaan saxaradu ka iman, uu iska fiican yahay, xaggaasoo dhan uu jiljilicsan yahay oo aanu adkayn. Waxyaabaha lagu kala gartay ka mid tahay.
Sax.
Waxay ka mid tahay xanuunadan kale oo dhanna waa la kala gartaa. Oo matalan waxaa ka mid ah qofkii oo xanuunsanaya, madaxaa xanuunaya, meel walbaa xanuunaysa. Haddana qofkii dhakhtarka markuu u tago, dhakhtarkii wuxuu odhanayaa wax badan oo ku haya Ma jiraan.
Ma jiraan.
Waxaad garan karaysaa xanuunno qofkii waa haya inuu xanuunkan yahay, laakiin uu soo ekaysanayo, dhakhtarkiina ma sheegi karo oo ma soo saari karo.
Dhakhtarkii ma sheegi Waa sax. See loo daweyn karaa markaa jinka xanuunada iyo dhibaatooyinka uu geysto bani aadamka?
Waxaa lagu daweyn karaa sida sharcigu sheegay baa lagu daweyn karaa. Sida sharcigu sheegay waxa weeye ruqya sharciya wax la yidhaahdo ayaa lagu daweynaya. Qur-aan baa la saarayaa si mubaashar ah, qofkii oon kaa maqnayn baa la saaraya qur-aan, qofkii adkaartii nebiga ka sugnaatay baa la saarayaa iyo ducooyinkii. Qofkii waxaa lagu akhriyayaa mathalan saxaabada nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, niman bay soo mareen, markaasay u hoydeen, hoyaatinkii bay diideen.
Saas.
Dabeedna ninkii madaxda u ahaabaa waxaa qaniinay baalkii la odhan jiray dibqalooc baa qaniinay. Marka qur-aanku xataa keliya ma daweeyo jinka iyo waxa la midka, wuxuu daweeya xanuunadan kale jirka ku dhacana uu daweeya. Marka bahalkii markuu cunay, saxaabadii Abi Saciidin Alkhudri ayaa waxa uu yidhi, waxaadna siinaysaa mushqaayad. Waa halka laga keenay in mushqaayad laga qaadan karo qur-aanka isku akhrigiisa ama baristiisa. Marka wuxuu yidhi, ilaa aad jacaalana siiso, ilaa aad mushqaayadna siiso, kugu akhri idinku akhri mayno. Waxaa la siiyey xoogaa xayn adhiya baa la siiyey, 40 baa lagu sheegaa, ka yar baa lagu sheegaa. Marka wuu ku akhriyey, faatixadu ku akhriyey, wuu biskaday qofkii sidii xarig laga furay oo kale. Nebigu u tageen calayhi salaam, waxay qaybsan mayno ilaa aynu ogaano waxa inay xaaraan iyo xalaal midka yihiin.
In kala sax.
Markay nebiga u tageen calayhi salaam, nebigu wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay annahaa ruqya inay tahay ruqyo? Yaa kuu sheegay? Waar waa xalaali, qaybsadoo anna iga mid dhiga, sahmi siiya.
Sax.
Wakadalik sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku daweeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la sixray. Labiid ibnu Acsam lina odhan jiray oo yahuudiya baa sixray, ceel buu u dhigay sixir. Nebigu marka wuu isyar moodsiin jiray waxyaabaha adduunyada ku saabsan, matalan xanuunna waa dareemayey. Waa loo sheegay nebiga calayhi salatu wasalaam, halkaasaa wax lagu dhigay. Dabeedna ceelkii baa la tegey, wixii baa laga soo saaray. Marka dabeedna aayaadka sheegaya labada suuradood macawadateynka la yidhahdo, qul acuudu birabbinaas iyo birabbilfalaq, oo iyagu Maka ku soo degay, ayaa mar labaad nebiga loo sheegay inuu ku akhriyo isagoo Madiina jooga. Marka waxyaabaha lagu daweeyaa waxa weeyaan qur-aankaa lagu daweeyaa, adkaartaa lagu daweeyaa iyo ducooyinka, kuwaasaa lagu daweeyaa.
Waa sax, waa sheekh. Inta badan waxaan aragnaa dadka jinku galay, sax iyo khaladkay tahay dee hadda noo sharixi, qofkii oo la garaacayo oo ama suun lagu garaacayo oo dad qof qaylinayo oo markaa odhanaya waan ka baxayaa, xageed ka baxaysaa? Fartaa inta laga xidho faryada, waxaan ka baxayaa faryaro bidix. Bal qofka saa loo daweynayay ee iyo faryadaha bidix ee qofka jinku ka baxayo ee ilaa uu yidhaa faryaro bidix waan ka baxayaa markaa laga furayo, Iyo garaacista barka horyada.
Horta culimada qaar waxay yidhaahdaan xoogaa darabaad oo aan badnayn waa lagu dhufan karaa. Culimo badan oo islaama qaba. Oo waxaa jira qofkii waxbaa ku dhex jira. Marka waxaa laga yaabaa qofka xataa darabaadkan lagu dhufanayo inaanu ogaanba isagu oo waxbaa ku dhex jira, laakiin qofkii dee in la dhaawaco sax maaha, wax waxyeelaya lagu dhufto. Waxaan kaloo sax ahayn qofkii oon la hubin wax ku jiraan in la iska garaaco oo la yidhaahdo waxbaa laga saaraya.
in la yidhaahdo
Waxaan aad u xusuustaa nin oday beri Hargeysadan intaan 88 ka hor ayaa nin oday wax loo keenay, nin miskiin oo buko oo isla reerka. Marka ninkii waxbuu ku shiday. Marka markuu wax shiday, qiiqiyo waxbuu shiday, dabeedna wuxuu bustuuyi ku qabta. Bustaa lagu qabtay, giftinada adkeeya, xijiya darafyada. Waa la xijiyey. Ninkii waa qaylinaya, wuxuu leeyahay war naqaska ay haya. Ninkii siduu u lahaa maya wixii baa hadlaya. Ayay ninkii naqaskii ku dhegay, halkiiba ku dhintay. Marka waxa weeye waxay u baahan yihiin cilmi bay u baahan yihiin. Qofkan la garaacayo iyo qofkan wax loo geysanaya horta sax ma tahay waxaan loo geysanaya. Marka waxa weeyaan faryadadan bidixna meeshuu doono baa ka bixi karaa. Faryaro bidix oo lasii xidho keliya shardi maaha.
la xidhayo Sax, waa sax. Ruqyadaad sharaxday oo qofka jinka uu waxyeeleeyo in lagu daweyn karo, bal maxay tahay ruqya sharciya? Mase leedahay shuruudo looga baahan yahay?
Ruqya sharciya waa taa aan sheegnay, waa qur-aanka iyo in laisku daweeyo wixii diinteennu ay banaysay. Shuruudaha ay leedahay waxaa ka mid ah inuu horta qur-aan yahay ama adkaar yahay, ducooyin nebiga ka sugnaaday alayhi salaatu wasalaam, inuu yahay carabi, lafdi carabi ah inuu yahay, ilaa qur-aanka waa lafdi carabi ah, adkaartiiyo ducadiina waa carabi. Haddii qofkii aanu carabida wax la garanaya in carabidaasi tahay la fahmi karayo, in qofka aan garanaynin uu markaa ku akhriyayo afkiisa, laakiin uu yahay wax sugnaaday, ilaahu caafi oo kale, ducaaf Soomaaliya taasoo kale inuu sameeyo.
la fahmi karo,
Laakiin in magacyo loo yeedho jin, in waxyaabaan la garanaynin qofkii lagu akhriyo, qofkii aanu fahmi karaynin, in qofku markuu yimaado la yidhaahdo hooyadaa magaceeda sheeg, in la yidhaahdo adiga qofkii oon hadlin oo waxbaba ka hadlin la yidhaahdo adiga waa lagu helay, waa lagu derderay, waxaasoo dhami ruqya sharciya maaha. Qofkii inuu joogo oo uu yahay shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu qofkii kula joogo oo marka aad qur-aanka ku akhriyayso uu kula joogo, inuu qofkii markaasi ama keligii yahay ama laba qof wax ka badan inaanay ahayn, oo shiikhii ku akhriyay uu qofkii keligii yahay ama laba qof oo dee labada qofba ay gaadhayaan. In matalan uu yahay qofkaa wax lagu akhriyayo qof ama lagu afuufayo qur-aankii ama tu lagu odhanayo oo aan markaasi lahayn wax andhuuf badan iyo waxaasaan lahayn inuu yahay. Waxaasoo dhami waa kayfiyada loo cilaajiyo ama loo daweeyo ruqya sharciya loogu qofka loogu aqriyo.
Sax, waayahay. Jin baynu ka sheekeynay iyo sida loo daweeyo. Inta badan waxaa dhacda in meelaha qaarkood jinka laftiisa loo adeegsado in qofka lagu daweeyo. Markaa jinka ma loo adeegsan karaa in qof lagu daweeyo?
Alisticaanatu biljin culimadu aad bay uga hadlaan ama islaamku aad buu uga hadlaa in jinka la adeegsado oo la yidhahdo ma waa jin muslima, qofkii oon garanayn inuu muslim yahay inuu gaal yahay, ilaa jinka lama aamini karo waxaynu garanayno ma. Iyo in la yidhahdo waa la adeegsanayaa waa xaraam, waa shay aan banaanayn, lama adeegsan karo. Jin baa wax soo saaraya lama odhan karo, qof baa la isag fadhiisanaya waxaa laleeyahay jinka qofkan, jinkan qofkan ka sheekaynaya. Waxaasoo dhami waa dariiqa aan sax ahayn oo bannaanayn. Alisticaanatu biljinna waa xaraam wey, lama adeegsan karo.
Waa sax waay. Waxaa kaloo iyadna sheekh muhiima, maadaama aad ka hadashay jinkii iyo qofku waxyeele iyo sida loo daweynayo iyo ruqya sharciyada, qofkan sheekha ee daweynaya ee ruqyada ku daweynaya qofkan xanuunsanaya, isaga shuruudo looga baahan yahay ma jiraan oo ah uu qofkan ku daweyn karo?
Si fiican, shuruudo badan baa looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah horta inuu marka hore tamakun cilmiya leeyahay, inuu qofku cilmiga shareecada yaqaano oo qof jaahil aan ahayn. Marka labaadna inuu yahay qof caqiidadiisu saxan tahay, oo waxaa ka mid ah caqiidadiisu inay saxan tahay waxaa ka mid ah qofkanuu qur-aanka ku akhriyayo inaanu islahayn adaa daweynaya.
Ee qofkan Ilaahay inuu daweynayo oo aaminsan yahayoo qofkan Ilaahay baa marka hore xanuunkan ka qaadi kara inuu aaminsan yahay, isaguna uu kaalmo yahay, inuu marka hore ictiqaadsanaado, inuu iska ilaaliyo wax kasta oo muxaram ah oo shareecadu aanay bannayn.
Waa aaminsan yahay. Kaalmo yahay.
Matalan waxna waxaynu arkayna ma haddaan ku idhahdo imika hebelo waa lagu sixray, sixirkaagana meel hebluu yaallaa, adiga ma garan kartid.
Ma garan kartid.
Sidaa awgeed baa dadka maadaamay dad muslima yihiin, saxaradii iyo shacwadadii iyo haddii alla dadka kan kahanada la yidhaahdo ee cilmilqeybka ka warrama, waxaasoo dhan waxay ku soo gabadaan waxbaanu dabiibaynaabaya. Dabiibkooduna sax maaha.
Sax maaha.
Matalan nabigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka qofkan qeybka wax ka sheega u taga, saasaa dhacday, saasaa dhici doonta.
Calayhi salaatu wasalaam.
Adiga matalan gabadh baa u imanaysa, waxay leeyahay adiga halkan calafkaagi ma yaallo, lagugu guursan maayo. Matalan adiga risqaagu halkan ma yaallo, soo ma garanaysid? Waa wax qeyb oo soo socda, soo maa?
Waa qaybsaa.
Qofka noocaasoo kale oo qeybka ka warrama, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam laba shardi buu u yeelay. Qofka u taga qofka oo wax su'aala, man ataa kaahinan aw caraafan fasa'ala shay-an fasadaqa bima fasa'ala shay-an lam tuqbalu salaatun 40 yowma baa nebigu calayhi salaam. Qofka qofkaa u tagoo wax weydiiya 40 cisho salaad laga aqbali maayo. Qofka qofkaa u taga oo wax weydiiya oo fasadaqa bimaa qaal, rumaysta wuxuu yidhi, kii hore muu rumaysan, wuu su'aalay uun, oo rumaysta, faqad kafara bimaa unsila calaa Maxamed, uu ka gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Isagoo qofkaas waxa weeye diintuuba kaga baxaya.
Sax.
Qofka qofkaa u taga. Marka waxa weeyaan in dadka la yidhaahdo meel heblaha waxaaga yaaliin, ama la yidhaahdo matalan aniga waxaaga og, isagoon qofkii calaamadihiisii eegin iyo wixiisii, waxaasoo dhami shardi bay u tahay qofka wax dabiibay.
Waa sax. Waayahay. Horena waad u sheegto, waad soo qaadatay sixirka oo kale inuu qeybo ka mid yahay waxyaabahan lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka. Marka sixirka iyo daaweyntiisa iyo in la soo saari karo halkuu yaallo, bal iyada noo faahfaahi.
Bismillah. Sixirku marka hore laba qaybood buu qaybsamaayo: sixir ta'thiir leh, qofka wax yeeli kara, iyo sixir leh sixru takhayul, aan qofka wax yeeli karin. Mathalan Ilaahay wuxuu inoo sheegay Nebi Muuse markay saxarada u yimaadeen, ulo iyo xadhka ay siteen bay dhulka dhigeen. Ilaahay wuxuu yidhi yukhayalu min sixrihim annahaa tasca. Sixirkooda darteed baa waxaa la moodsiiyey in xadhkahan iyo ulahani ay soconayaan oo masasiyiin iyo abeesooyin, waa la moodsiiyey. Marka qaar baad arkaysaa iminka dablaqaya maxada caalamka meelo ka mid a. Nin baa wuxuu sheegay beri dhexdaasa Yaman iyo meelaha, wuxuu yidhi aniga saladhkayga iyo koosaartaydu waa quraaradaha. Marka quraaradu soo ururinaya wuu cunaya. Marka dadku moodsiinaya caloosha dadkun buu leeyahay, qaar makiinada laqa oo iska soo gura. Marka waxaasoo dhami waa takhayul, dadku indhihiisa sarcaadinaya. Marka waxa weeye mid waa kaa, midna waa ka ta'siir kale ee qofka wax yeeli kara. Kaa qofka marka wax yeelaya, qofka waa la sixri karaa, sixirka meel baa la dhigi karaa, waxyaabihii lagu sixray matalan sidii Nebi Maxamed ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yaa ogaan karaa? Ma intaan meel iska soo fadhiistaa baan qofkii ii yimi odhan karaa sixir baa lagaa soo guraya meel heblu yaalla? Ma odhan karo. Waa in wax lagu ogaadaa jira. Nebi Maxamed waxyi baa lagu ogeysay calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay halkaasuu yaalla. Marka waxa la yahay inta badan qofka waxa uu ku ogaan karaa in qofkii wax ka hadlaan oo uu wixii ka hadlayay aan lana rumaysan karin lana beesan karin, oo uu yidhaahdo waxbaa ku galay, anaa ku sixray, halkaasuu yaallaa. Taa wax weeyaan waa lagu baadi dooni karaa iyadoo aan wax la rumaysto inta badan aan ahayn 90%.
Sax.
Qodobka labaad ee lagu ogaan karaa waxa weeye qofkan la xanuunsanaya laftiisa oo riyooda oo dabeedna la tuso riyo saxiixa, oo riyada waxaa ku jirta ru'ya saalixa oo run ah oo saadiqa ah, oo uu arko meeshii lagu sixray iyo halka sixirkiisu yaalla uu arko, oo dabeedna meeshii uu faadho wixii ka soo saaro. Taana waa lagu ogaan karaa. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa qofkii saaxirkaa dee intuu yimaado u yimaado sheekha oo yaalla, waar anaa sixro halkaasuu yaalla.
Oo sheega.
Intaa wixii ka soo hadhay habar baa soo saaraysa iyo sheekh baa meel heblo fadhiyo oo meel heblo ka soo saaraya iyo waxaas waa quraafa, waa wax lagu bannaysanayo qofka xoolihiisa.
Sax.
Lagu banaysanaya.
Waa sax waaye. Sixirkaa marka laga yimaado, idna waxaa inta badan dadka
Marka dawadiisuna waxay noqonaysaa ruqyada sharcigaa wey, taasoo ku baaba'aya, iyadaa lagu akhriyayaa, wax lagu akhriyayaa, biyaha loogu akhriyayaa oo sharcigeenu baneeyey in biyaha lagu akhriyo, oo salafkeenu ku akhriyi jiray faatixada, biyaha ku akhriyi jiray, gobka caleentiisa lagu akhriyi jiray iyo biyaha. Waxaa lagu akhriyi karaa saliidahan la isticmaalaya lagu akhriyi karaa, lagu siin karaa, waxyaabahaasaa loo raacin karaa. Taasaa uu ku baaba'aya insha Allah.
Tan la yidhaahdo iyadana sixirka oo kale, waxaa la yidhahdaa qofkii qofkaa sixiray ayaa inta loo soo maydho ayaa usabkiisii la cabsiyaayo, saas qof ku dawoobaya. Dhaqanka noocaas dadku isticmaala ka wareeda?
Inta badan sixirka maya, waa isha.
Isha, haa.
Isha waxaa jira waa dariiqa sharciya, uskag maaha. Qofka waa loo weyseynaya, usoo weysaa la odhanaya, ama biyaha jirkiisa qayb ka mida lagu waxaynaya, kadibna qofkii kalaa la odhanaya ku maydho.
Ku maydho, haa.
Marka waxa weeyaan waa dariiqa nabigeeni sameeyey calayhi salaatu wasalaam.
Marka waa isha, sixirka maaha.
Waa isha wey ee sixirka maaha.
Sax. Waa sax.
Laakiin haddii maanta inta badan la yidhaahdo hebel baa hebel ileeyey, waxaa laga yaaba meeshaa dagaalba ka dhaco. Inta badan maanu isticmaalno oo way iska daynaa. Waxaa laga yaabaa dadkii maadaama aanay wacyi badan lahayn, dee waxay u arkayaanba in la caayayo.
In la caayo.
Ha, marka sida kale ruqyada sharciga lagu akhriya.
Waa sax, waayahay. Iyadna waxaa jirta oo mawduuc xasaasi oo dadkeenu aad ugu dhaqmaa inta badan, welibana dumarku, waxa loo yaqaano umusabiyaano, oo laada dhashay qof kasoo ridaa ama dhashay kala dagaalantaa, qaab bay kolba sibay u adeegsadaan in loo daweeyo. Bal umusabiyaanadaas maxay tahay, mase jirtaa?
Horta marka hore Soomaalidu waxay u taqaanaa musabiyaanad. Marka taxriif bay geliyaanoo sida xabatu sawdada ay taxriif u geliyaanoo xabaasuud baynu nahay inagu.
Xabaasuud, haa.
Laakiin waa xabatu sawda, xabaddii madoobeyd wey. Umu sibyaana marka hore wax ka jira ma jira, waa khuraafaad haddaan soo koobo, laakiin waa khuraafaad mutadaawilahoo la iska soo dhexlayay oo been ku salaysan. Innaga waxaan naqaanaa jin baa naqaanaa, insina waa naqaanaa, laakiin xaalal iyo ardooyin iyo musibyaanad iyo waxaasoo dhami waa waxaan sharcigeenna meel ku lahayn.
Jirin.
In naag jina oo khaasi ay qaabilsan tahay dumarka uur kale inay uurka ka soo rido oo ilmaha ka soo rido, abortion ku samayso, taasina waa khuraafaad. Laakiin dhibaatada uu jinku qofka u geysto ama ishu u geysto ama sixirku u geysto ayaa waxaa ka mid ah inay ilmaha ka soo rido, inay gabadha uur yeelan weydo, in xaydkeeda iyo caadadeeda wareer lagu sameeyo, khalkhal la geliyo ama laba xidho, in markuu ilmuhu xoogaa jiro laga soo rido, iyadoo wax kastoo soo rida iyo wax kastoo caadada wareeriya haddana aanay ahayn tan keliya.
Tan kale.
Oo sida qofka hormoneskiisu hadduu khalkhal galo oo dee dhakhtarka iyo ay caddeeyaan, waa wax kale oo si physically u xanuunsaday, laakiin iyana waxyaabahay sameeyaan. Marka in dhasha ay qofkii dhali waayo ama ilmo yeelan waayo, rag iyo dumarba, dhibaatada jinku u geysta ka mid wey. Laakiin wax gaara oo qaabilsan oo umusibyaano la yidhaahdo oo carruurta dadka ka laaya ma jiraan, waa khuraafaad.
Waa sax. Waa sax waay.
Waan arkay maalin aad baan ugu qoslayaa dad le saliidan iyo dawada tani waa dawadii umusibyaanta, waa sax ma.
Oo social media aad uga xayeysiiyo oo Markaa dad badan, dumar badan iibsanayaan oo dee ku kalsoomayaan.
Social media aad uga xayeysiiyo.
Waayahay. Iyadana waxaa la qofkaa dabiiljin baa martay. Bal dabiiljin maxay tahay, mise jirtaa?
Taa horey la mid tahay.
Haye.
Taa umusibyaanaday la mid tahayoo dabaysha waynu naqaanaa, waa waxa weeye waa cunsur Ilaahay abuuray. Dabayl laakiin khaasa oo jinku leeyahay oo dadka gasha oo aariya ku samaysa, ama la yidhahdo waa dabayl jin baa qofkaa gashay, kuwii horey la mid tahay oo xaalal buu qabaa iyo ardooyin buu qabaa iyo musibyaanad buu qabaa, kuwaasay la mid tahay.
Waa sax. Marka iyadana ma jirto?
Ma jirto.
Waay. Shareecadu maxay ka qabtaa in qofka la daaweynayo cudurradaas sheegtay laga daweynayo in la dhegeysiiyo canjeed ruqyo ah ama qur'aan oo qur'aan ku duuban yahay, ama qofka oo meel fog jooga oo aan dalkaba joogin, qof ama dibad oo kale si online ah la qofka sheekh baa u daweynaya isagoo kale, iyagoo kala qaarada jooga ama kala dal jooga? Bal arrintaa iyadna ka waran.
Maasha Allah, waa mawduuc taagan runtii oo isaga laftiisu maanta taagan oo dhallinyarada ay ku daadatay. Horta marka hore culimmadu waxay yidhaahdaan qofka Marka la dabiibayo sida sunnaha ka sugnaatay ama Nebi Maxamed ama salafkeeni saalixa ahaa, waxa weye qofku isagoo mubaashar ah oo kula jooga unbaa qur-aanka la akhriyay, lagu akhriyay, ama adkaarta sharcigaa lagu akhriyay. Taasaa ruqya sharciya la yahdaa. Ama qofkoo kaa maqan in can bucdin wax lagaga akhriyo ama la yahdo online baa wax lagaga akhriyaya, qofka unbaa maalkiisa lagu xalaashanaya, waxtarna yeelan mayso. Tan kale ee musajalka ah, canjaladan duuban ee qur-aanku duuban yahay ee qofka la dhegeysiinayo, iyada lafteeduna culimmadu laba qaybood bay u qaybaan. Mar waxay yidhahdaan waxtar badan yeelan mayso, marna waxyaa ma banaana. Sababtu tahay ruqya sharciya waxaa la yihahdaa qof raaqiya waa in la helaa laba shay: qofkii wax tufayey ee qofkan wax ku akhriyey iyo qofkii lagu akhriyey. Qof wadaadahoo qur-aan iska akhriyayo canjalad ku duubay, dee qofkan umaba jeedo, qofkan buka umaba jeedin. Sidaa awgeed iyadana waxa weeye waxtar badan ma yeelanayso. Waxa wax ka waxtar badnaanaya in qofka qofkii la fadhiyo oo weliba markaasi qofkii uu maaragtay ku tufayo, haddii Alla yidhi, ama afuufayo qofkii uu wax ku, haddii Alla yidhi.
Waa sax waay sheekh. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo dadkeenu inta badan muddooyinka u dambeysay aada ugu soo badanayay in dad inta meel lagu soo ururiyo oo dad boqolaala haddii doonaan oo ama dee intay doonaan hadaan deyr ama meel cidlaa lagu soo ururiyo, qur-aan lagu wada akhriyayo oo markaa la odhanaya waa lagu daweynaya. Bal dadkaa iyagana iyagoo jamaca inta meel lagu ururiyo qur-aan ma lagu daweyn karaa ruqyo oo ma loo adeegsan karaa?
Waataynu hadda ka sheekeyneynay, qofku waa inuu qof qur-aan lagu akhriyayo iyo qof akhriyaya ay noqdaan, ama in dad badan inta lasoo ururiyo ama biyo lagu shubo oo la rusheeyo ama qur-aan lagu akhriyo, le qur-aan baan kugu akhriyaynaa, oo dad buka oo bukaanadoodu kala jaad yihiin lagu akhriyo qur-aan, ee waxa weeye waa shay aan bannaanayn, shay shareecada aan ku bannaanayn weeye. Waxaa marka jira mathalan waxaa laga yaabaa in qofkaa dadkaa la soo ururiyey dee wada qayliyaan baa suuragal, ama in badanoo ka mid ay qayliso. Waxayna la qaylinayaan qofkan had iyo jeer xanuunkan qabaa waa qof xasaas ah, qayladaa dhibta, naxdintaa dhibta, cadhadaa dhibta, waynu ka sheekeyn doonaa. Marka wax weeyaan waxaa laga dadkii inta meel lagu soo ururiyo in qof iyo laba qayliyaan, intiiba waa qaylinaysaa marka. Marka dabeedna qaylada isku darmaysa. Marka arrintaasi sharciyan ma bannaana. Waxaa jira oo kale mathalan oo maanta daahira iyana soo baxday oo muuqata in qofkii inta iyadoo qur-aan la saarayo oo lagu akhriyayo haddana qofkii iclaanka la gelinayo, oo gabadhii oo maaragtay qaylinaysa ama qofkii oo qaylinayo oo waa lay sixray, sidaanaa dhacday, haddii Alla yidhi miidiyaha la geliyo. Taasina waxa weye waa sir ka dhexaysa dabiibka iyo qofka uu dabiibayo, oo marka may ahayn in la iclaamiyo, waana shay aan bannaanayn. Oo matalan haddii maanta dadka Hargeysa jooga qof waliba dhakhtarku tago, uu dhakhtarku iclaan intuu geliyo yidhaahdo hebella waxaa haysa macaan baa haya, hebella waxa weeyaan meel hebla laga haya, dadku way fashilmi lahay. Marka waxa waa sir ka dhexaysa qofkan iyo beeshinka, beeshinka iyo dhakhtarka. Marka waxa weeye in laga dhigto iclaan laga dhigtaa qofkii bukay ee xanuunsanayay, taasina sharciyan ma bannaana.
Waxaan ka hadalnay ishii iyo sixirkii iyo jinkii. Bal qofka isha qaba ama sixir la sixiray ama xanuun jin uu ku dhacay oo jin uu derderay, ma jiraan calaamado lagu garto? Hadday jiraan se maxay yihiin?
Qadiyadan calaamadaha lagu garto waataan ku yidhi markii dhaweyd, calaamad kasta oo xanuunadan jidhka ku dhaca way isu ekaysiin karaan, way yeelan karaan. Wuxuu keenaa waali, wuxuu keenaa dhimasho. Nebigu muxuu yihi alayhi salatu salaam, ishu waa shay sugan oo xaq ah. Ninkana dherigay gelisaa, ninka awrkana dherigay gelisaa, qofkana qabrigay gelisaa. Yani wuu dhintaa, awrkuna wuu dhimanaya. Marka dhimashay keentaa, waalay keentaa, oo inaga aragna dadka oo yaacaya oo cararaya. Wixii kale oo xanuuna ah oo samaysma dhalaan bay keentaa. Waxaas oo loo sameeyaa. Laakiin waxaynu u qaybinaynaa dhowr qaybood. Qaybi waxa weeye wuxuu ku keenaa qofka ama ishu hayso ama sixirku hayo ama jinku galo, marad jasadiya, jidhka xanuuno ku dhaca buu keenaa. Wuxuu kaloo keenaa marad ruuxiya, xanuuno caqliyadda ku dhaca. Kuwa caqliyadda ku dhaca haddaan soo horreysiiyo, matalan wuxuu keeni karaa qofka oo haddii Alla yidhi isbedela xagga matalan akhlaaqda, Gabadha say u fiicnayd ama wiilkiisu u fiicnaa buu akhlaaqdii ka tegaya. Qofkii lama garanayo, wax weeyaan waxyaabo aan sax ahayn buu samaynaya oo lagu aqoon buu samaynaya oo bulshadu ku aqoon.
Oon lagu aqoonin.
Matalan waxaa laga yaabaa inuu qofkii sameeyo wax la yidhaahdo cadho aan lagu aqoon, aggressive noqdo, qof cadho badan oo lagu aqoon. Waxaa laga yaabaa qofkii waxbarashada ku fiicnaa markuu ama jaahiso qaato ama wax lamida uu qaato inuu waxbaba kala garan waayo. Waxaa laga yaabaa qofkii xifdiga badnaa in xifdiga ka tago. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu dareemo baqdin aanu garan karaynin meelay ka timi. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu si uu tasarruf noqdo, qof shaqaynaya haddana wuxuu siduu u tasarrufaya u shaqaynaya shilinba shilin isu keenay oo wuxuuba ka kala yaacaya. Waxaa laga yaabaa in wiilkiisi hada gabadh guurso oo markuu yiraahdo aanu go'aanba qaadan karin. Waxaa laga yaabaa gabadha oo kale saas oo kale inaanay go'aanba qaadan karin. Waxyaabahaasoo dee aynan hadda qiyaasi karin ayay leedahay.
Ayaa lagu garta. Sax.
Waxay kaloo keentaa xanuun jasadi ah, jidhka ah. Matalan qofkii oo madax xanuun leh, qofkii oo culays aanu qaadi karayn saayida leh, qofkii oo ma taqaannaa yeesha ilmaha ka soo dhacay oo kale, qofkii oo yeesha ma taqaannaa wax ka soo baxaya jirkiisa, madow ka soo baxaya, gabadha quruxda badneed oo marka il yari ku dhacdo wax ka soo baxaya jirkeedii.
Saaray.
Waxaa ka mid ah ma taqaannaa in qofkii uu kiciba kari waayo hadduu doono oo meel waliba xanuunto. Waxaa laga yaabaa xanuunkaasina in marka dhakhtar la geeyo la garan waayo ama la soo saari kari waayo xanuunka oo dawooyinkii ay garan waayo.
La garan waayo. Oo dawooyin lagu waalo un.
Inta badan waxyaabaha dhakhaatiirtu ay ka helaan qofka noocan oo kale waxaa ka mid ah in la yidhaahdo SR kaaga kacsan ama dhiiggaaga kacsan, waxaad infection baa jira, dhiigga ku jira. Waxaa laga yaabaa qofka wadnahan inuu garaaco, maxaa yeelay wadnaha kani waa halka circulationka dhiigga laga maamulo.
Ha.
Shaydaankuna ina shaydaana yajri ibni aadam majra dam, wuxuu raacaa halka dhiiggu raaco oo dhiiggan buu isticmaalaa. Marka waxa weeyaan wadnuhuna waa meeshii dhiigga maamulaysa. Wadnaha iyo madaxu waa meeshu, madaxiina waa meeshuu dareenka ka samaynaya qofkii, madaxiina uu isticmaalaya oo maskaxdu dhiigga u badan bay qaadataa. Nebiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisii Safiya ama zawjaat almu'miniin mid ka mida baa u timi isagoo ictikaafsan masaajidka. Dabeedna markuu xoogaa la sheekeeyey buu sii dhowee, laba saxaabi oo meel madow taagan ayaa arkay nebigoo meel gabadh la sii socda. Dabeedna waxay siiyeen nebigu yuu idin arag, waa gabadh buu la socdaaye, horuu degdega tallaabaday xadeen. Nebiguna wuu arkay calayhi salaam. Calaa rislikumaa buu yidhi, aayar aayar socda, inahaa Safiya, tani waa Safiya bintu Xuyaye, aayar iska socda. Rasuulka Ilaahay maanaan saa u filayn bay yidhahdeen, dee adiga waxaa kugumana tuhmayni. Wuxuu yidhi waan garanayaa, laakiinse waxa weeye ina shaydaana yajri bini aadam majra dam aw mablaqa dam, dhiigu raaca shaydaanku. Waxaan ka baqay an yuqdifa fii quluubikuma shay-an aw sharan, inuu wax ku tuuro yidhahdo wallaahi nebiga caawa wuxuu la joogay gabadh. Marka waxa weeyaan shaydaankii dhiiggii buu raacayaa ama jinkii raacayaa qofkii. Dabeedna waxaa laga yaabaa in qofkii meel walba ay xanuunto. Waxyaabaha uu leeyahay marka xanuunada ay leeyahay waxaa ka mid ah matalan ee jirka ku dhaca inuu qofkii kulayl dareemo, qabow dareemo, isbeddel, waa kaaraya, cabaar kadib isagoon dababa qaadan buu ka tegaya. Waxaa ka mid ah intiqaal, xanuunkii oo guurguuraya, iminka wadnaha laga hayay mardhow madaxa laga qabanaya, madaxii wadnaha sida looga hayo ayuu qaboobaya, calooshaa laga qabanaya, iyo waxyaabo tiro badan oo kale oo dee dhakhaatiirtu garanayso.
Waayahay, waaya sheekh, waxaan ku jirnaa gabagabada barnaamijkeenna. Ishii baad ka hadashay iyo sixirkii iyo jinkii. Marka sixirka iyo jinka laga yimaado, isha haddaynu si gaar u soo qaadano, inta badan waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan ardayda oo kale ama meelaha munaasabadaha oo kale in qofka ardayga ugu sarreeya ama wanka kale meel kasta ama muuqda in il ku dhacdo, in qofku laftiisu uu isagu iscawri karo, in hooyada ama aabbuhu waalidku uu ubadkiisa il kaga dhici karto, in qof aad wax u diiday tusaale ahaan koo wada socdo oyuu ku yidhaa ma gaadha ama awr ama rati isagoo u diiday, in qofkaa il ku dhici karto oo maxaan ku dhahay ama dee qofkii ama wixii aad u diiday ay dhaawici karto. Marka ishu see u dhacdaa, maxaase laga hortagi karayaa?
Bismillah. Horta way jirtaa arrimahaas oo dhan way jiraan. Ishana waa taynu hadda sheegnay oo alcaynu xaq.
Alxaqa.
Ishuna inta badan waxay u qaybsantaa caynulxasida, ilu xasdisa.
Alxasa.
Waxaa kaloo dhacdaa il qofkii u bogtay.
Bogtaa.
Iminka saxaabi iyo xadiis saxiixa, saxaabi saxaabada ka mid ah Ayaa isagoo meel ku maydhanaya jidh aada u qurux badan ayuu saxaabi kale soo dulmaray. Waa laba saxaabi keliya. Wuxuu ka yaabay qofkaa jir wanaaggiisi. Dabeedna wuxuu yidhi, hablaha qolku jirka aan arkayo ma arag ninka jir qurux badan. Markuu ka tegey saxaabigu waa gariiriba, isagoo gariiraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka waa loo keenay, wuxuu yidhi, ayaqtulu bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale miyuu dilaya?
Alayhi salaatu wasalaam.
Waa markuu yidhi ha weysiisto ninkani nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Haweysiis.
Marka waxa weeyaan martan arday baa meel wada fadhida, ardaydu waa kala awood badan tahay xagga xifdiga iyo xagga xariifnimada. Arday xariifa baa waxaa laga yaabaa inuu kalaas fadhiyo, mid kaloon xariif ahaynina uu fadhiyo. Waxaa laga yaabaa kaa xariifka inuu dee wax garto, kanina uu garan waayo. Waxaa laga yaabaa inay wax kaga dhacaan lilxasad.
Xasan.
Waxaa laga yaabaa macallinkii wax weydiinayey inuu janto qofkii oo u bogo ay kaga dhacdo. Waxaa laga yaabaa matalan wiil baa dumar badan buu la sheekaysanaya dee dhalinyarada iyo maartay matalan, ama gabadh baa la sheekaysanaysa rag, hadhow waa la guursanaya, dee ninun baa ka guursanaya, heblo waa la guursaday, dabeedna waxbaa ku dhacay.
Waxbaa ku dhacay.
Waxaa laga yaabaa inta badan yararka aroosyada inay noo yimaadaan ha iyagoo maaragtay dee qofkii uu xanuunsanayo.
Iyagoo Sax.
Marka ishuna taarget bay leedahay. Ujeeddada leedahay waxa weeye haddii qofkaa laga cawriyey firfircoonidiisa, firfircoonidaa ka tegeysa. Haddii laga cawriyey waxbarashada, waxbarashadaa ka tegeysa. Haddii laga cawriyey horumarkoo dhan, horumarkaa ka tegey. Haddii matalan ay kaga dhacday gabadhaasoo kale oo la sheekaysanaya ama wiilkaasoo kale oo dumar badan la sheekaysanayay, had iyo jeer gurigii baa konfalag iyo dhibaato ay dhexdooda imanaysaa oo si reerkan u kala tago isfahmid la'aan baa imanaysa.
Ayaa
Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan dee ishu waa mawduuca aad u ballaaran, waana mawduuca ugu badan ee dadkan haya, mawduuca ugu badan ee dadkan haya oo si yar u dhici kara.
aad baa
Laakiin waxaa jira dadka qaybina waa u jilicsanta, qaybina yar xoogaa waa iska yar celin kartaa.
u jilicsantay. Sax.
Nabigeennuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo caruur Jacfar ibn Abi Taalib uu dhalay buu yidhi, maxaa caruurtan caatada ka dhigay oo sidan u galay buu gabadhii weydiiyey.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la yidhi caruurtan dee waxna way cunaysaa, dhibaato kale ma hayso. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u jilicsan yihiin aala Jacfar, ishay u nugul yihiin. Marka way dadka xataa iyo qoysaska ayaa isha u kala nugul oo xagga maaragtay dareenkeeda iyo raadaynteeda u kala nugul, laakiin meelahaasoo dhan bay ka dhacdaa.
U kala nugul, haa. Sax. Weyse qabka oo kale, qofku hadduu wax inta badan weyse qab ama qofkan markuu wax la cajabo inuu yidhaho maasha Allah, waxyaabahaas oo kale isha ma laga hortegi karaya?
Aada iyo aad. Isha markaad qof aada ugu bogto si aanay dee wax kaaga dhicin, waa inaad markaasi taado maasha Allah laa quwata ilaa billaah.
La billah.
Matalan qofka laftiisu waa inuu yahay qof adkaartii akhrisanaya, ila waxaynu arkayno maaha, waxaad markaa iska celin kartana maaha.
Adkaad akhrisanaya. Ha. Ma.
Inahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahu. Waxaan oo dhan baa wax inaga qarsoon ah. Marka waxa weeye waa inaad adkaartii sabaaxa iyo tii masaaga iyo akhrisato. Waa in qofku alwuduu silaaxu lmu'min, waa inuu qofku iska weyse qabo. Soo ma arkaysid, waxyaabahaasoo dhami ka hortag bay keeni karaan, ka hortag bay keeni karaan.
Ka hortegi karaa, sax. Waxa waayahay Sheekh, inta badan dadkeenu waxaynu aragnaa qaar ka mid ah xayawaanada oo kale inay yidhahdaan jinkaa lagu daweeyaa, ama haddii xubin ka mid ah xayawaankaasoo ka tusaale waraabahoo kale, haddii jirkiis ama sankiisa ka tala soo goyo guriga la sudho jinku sooma galo, ama waa lagu daweeyaa. Xayawaano jinka lagu daweeyaa, inkastoo sharaxdoo tiri dee ruqyadaas baa lagu daweyn karaa, ba dadka xayawaanada adeegsan ka hor iyaga.
Runtii wax saxa maaha, wax saxoo aynu hayno ruqyadaa sharcigaa unbaa saxa.
Ba sax.
Laakiin waxaa jira baqdin buu leeyahay, baqdin buu leeyahay. Waxa laga yaaba ragga iyo dumarka, dumarku ku badan yahay xanuunkani waa lidacfihi, waa taagdaradooda, oo ninkuu iska adkaysi badan yahay oo somaasi haddii xataa wax ku jiraan uu adkaysanaya, ama ma naxdin badna oo ma warwar badna inta badan.
Bidacfi.
Marka bahalkan laftiisuna wuu baqaa, oo waxa laga yaabaa haddii aanu baqayn ummadaba kaubu ka siin lahaa.
Kan wanaagsan.
Marka waxa laga yaabaa markaad halkaa ka sanqadho inuu kaa cararo, waxaa laga yaabaa dee wixii soo maray inuu ka baqo. Marka baqdintaa iyo waxaa mooyaane, laakiin qofkii wax ku jiray inuu daweeyo ma ruqyada sharciga baa daweysa.
Inuu daweeyo. Waa sax. Waa sax. Marka waana sababta dumarka inta badan hablaheena, inkastoo imika aad moodaan soo yaraanayso, habluhu aad bay u dhacaan oo xagga ragga dhow ka badan yihiin. Waxaa arkaysaa galaas dhan oo intaynan dhacdo ay wada dhacayaan.
Hadiye.
Bal dhicistaa hablaha ee iyagana hablaha ku badan weliba da'da yar, iyadana bal ka waran.
Runtii arrintaas waxaa jirta mathalan Gabadh baa wax yari bahalku maraa, matalan il baa qofka haysa, ishaa qofka haysa way ku jirtaa, laakiin waa non active, yani ma firfircoona.
Fircoon.
Marka jirhkiisa iskaga jirtaa, waxbuu yar dardareemaya qofkii, way naxaysaa. Matalan waxaa la odhanaya aabbaha baa dhintay ama caayiladii baa qof ka dhintay, Way naxaysaa.
Ayaa dhintay.
Marka wixii jirka iskaga laaqnaa ayaa soo boodaya, haymanuu ku samaynaya, wuxuu ku samaynaya takhabud, maskaxdii buu qabsanaya, markaa way dhacaysaa.
Tabad.
Matalan qofkii oo wixii iskaga jiraan ayaa qof kale kaa qaylinaya, wuu naxaya. Naxdintii ay aabbaha ka naxday, naxdinta qaylada ka tahay, labadaba waxa leeyahay maskaxday u boodayaan, dabeedna wuu qabsanaya si toos.
Boodaya.
Marka qofkii sida qof kooma galay Ayuu noqonaya.
ayuu noqonayaa.
Matalan waxaa ka mid ah cadhada oo kale.
Cadhada.
Cadhada badan madaakhisha shaydaanka, cadhadu waa ka mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninkii saxaabiga ah, laa taqdab buu ku yidhi, ha cadhoon.
Laa taqdab.
Marka madaakhisha shaydaanka iyo meelaha shaydaanka qofka ka soo gala waxaa ka mid ah cadhada.
Cadhada.
Waxay sheegaan qisas Sacuudiga ka dhacay, gabadh baa jin baa daba galay. Waxaan u maleynayaa Waxiid Cabdisalaam Baali buu ahaa ninkii soo raray. Wuxuu yidhi gabadhii buu geli kari waayey. Marka markii dambe tuug baa gabadhii u yimi, bahlay sidatay oo alaabi ugu jirtay yuu ka dafay. Naxdintii ay qaq tidhi buu galay isna.
Ayuu uga faa'iidaystay.
Haa, uu ka faa'iidaystay. Marka waxa weeyaan daa'iman markay ama naxaan hablaha yaryar ama ay cadhoodaan ama wax kaa qayliyaan Ayay ku dhacdaa.
ayay dhacayaan. Waayahay, qofkan qur-aanka la saaraya isaga waad sheegtayo, qofkii ama sheekhii ama tabiibkii qofka daweynaya shuruudaha looga baahan yahay. Qofka isaga qur-aanka lagu daweynayo ee qur-aanka la saarayo isaga ma jiraa shuruudo loo eego?
Haa, shuruudaha loo eego waxaa ka mid ah kow, waxaa ka muhiimsan in ruqyo lagu sameeyo, waxaa ka muhiimsan horta in diintiisa lagu waaniyo. Qofkii qof muslima oo multasima uu noqdo oo waxyaabahan la wuxuu iskaga ilaalin karaa saynu sheegin inuu toosnaado. Waxaa kaloo ka mid ah inuu aaminsanaado sidii qofka ku akhriyayba uu aaminsanaa in Ilaahay wax daweeyo, inuu isaguna aaminsanaado waxaan Ilaahay inuu ka daweynayo. Sheekh haddii loo geeyo, shariif haddii loo geeyo, waxaan cidda ka bogsiinaysa Allah inay tahay, oo marka koowaad ictiqaado Ilaahay baa dawadaada haya. Musaadafatu daa'i wadawaa, xanuunka iyo dawada iswaafajinteedana Ilaahay unbaa ku shaqale.
Ilaahay baa ku shaqalaya.
Ilaahay baa iswaafajinaya. Ma maqashay nin baa booraan dawaca ku biskaday oo tiibidi kaga biskaday? Matalan aniga waxay soo martaa dee had iyo jeer waxyaaba markaad ku jirto dhowr iyo 20 sano aad garan karayso, yacnaa waxa iga soo maray haddaad aragto waxyaabo baciid ahoo fog baad u qaadanaysa. Matalan waxyaabihii soo maray waxaa ka mid ahaa gabadh yaroo dhowr iyo 10 maalmood indhalacay dam ah. Marka culimadaa loo geeyey, waxaa loo geeyey dhakhaatiirta, Doctor Shiinoo kale loo geeyey, wuu eegay, inanta isheeda waxba ma qabto, bal culimada u geeyey, waa lay keenay. Sidaa markaan qur-aankii ugu bilaabay wax aragta.
Maasha Allah.
Maaha taa keliyana, intaasoo qof yana waa maxay waxay qabsanayaan, indhaha un bay u diidayaan.
Bididaya.
Kuwa qaliin loo diyaariyey baa markii la soo geliyey meesheeda dhacay, dabeedna wixii baa ka qayliyey, indhaha iyagun baa haystay. Dee qaliinkii waa ka baaqatay. Matalan waxyaabaha cajaa'ibka ah ee aan xusuusan karo waxaa ka mid ah ee qofku inuu aamino ay tahay, waxaa ka mid ah qof intaasoo sannadood kaadida laga qaadayey oo marka qur-aan lagu akhriyo iska kacay oo dadka caadiga dhinaca ka raacay. Marka waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin qofku inuu aamino, maaha qur-aankan baa Ilaahay ku daweeyo iyo markaasi inuu yahay qof muslima. Marka shuruudaha laga rabaa waa inuu yahay qofku Ilaahay inuu daweynayo aamino, waa inuu yahay qof isaga laftiisu dadaala oo waxani waa col, xanuun maaha, waa col hujuumaya. Colkaana wuxuu kaga badbaadi karaa Ilaahay uu markaasi dee magansado ayuu kaga badbaadi karaa. Marka inuu Ilaahay ku xidhnaado, Ilaahay aamino, xanuunka yaraysto, oo had iyo jeer shayaadiintu waxay keenaan waa la yaraystaa.
Waa la yaraystaa.
Nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo fuushan dabeer fuushan ayaa nin saxaabiya baa la saaraa, wuu turunturooday, daabaddii u saaraa.
Salaatu wasalaam.
Marka saxaabigii baa yii bi'sa shaydaan. Nebigu wuxuu yihi laa taqul walaakin qul bismi illaah, bismi illah dheh. Wuxuu yihi haddaad tidhaahdo bi'sa shaydaan, wuxuu is odhanayaa waxbaad yeesho, wuu weynaanaya.
Weynaanaya.
Haddaad si taahdo bismi illaah, wuu yaraanaya.
Wuu yaraanaya.
Marka waxa weeyaan haddii matalan ilaa wixii waa cole aad tahdo hebelow, hebel baa kaa iga adag, maalin walba wuu i dilaa, kaa tegi maayo.
Kaa tegi maayo.
Laakiin haddaad tahdo waxba imaad yeelin, wuu iska tegay. Marka waxyaabaha ay culimmadu yidhahdeen adwa dawaawi, dawada ugu fiican wax weeye Inaad xanuunka yaraysato oo aanad odhan waa taa lii degay, meel walba waa layga hayaa, bay ka mid tahay.
Yaraysto. Sax.
Oo qofki sabri yeesho oo ku sabro xanuunkan oo ku ixtisaabo. Nebiga gabarh baa u timi calayhi salaatu wasalaam, imra'atu sawdaa, waxay ku tiri rasuulka Ilaahay oo waa lay suuxiyaa, maryuna waa iga dhacan markaan suuxo oo waan galgashaa, dabeedna cawradaydaa muuqata, Ilaahay ii bari inuu xanuunka maarta iga qaado.
Alayhi salaatu wasalaam.
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahayna wuu ku caafiyaya, haddaad doontona xanuunka waad ku sabraysaa, walaka aljanna, jannaadna leedahay. Waxay tii waan sabrayaa ee Ilaahay waxaad ii weydiisaa inaan maryu iga dhicin. Ilaahay buu u baryey gabadhaasi. Markaa si kastoo ay u galgalato markii dambe maryuhu kama dhici jirin. Saxaabadu markaa waxay odhan jirtay gabadh ahlu janna ah baa halkan maraysa. Marka waxa weeyaan inuu qofku ku sabro xanuunkani waa nooc imtixaanada ka mid a, inuu ku sabro oo markaasi Ilaahay ixtisaab iyo ajar dalab uu kaga qaato, dadka uu garanayo inay waxan kala talin karaan, dawo keliya ma kala talin karaanna uu tago.
Yeesho. Kala talin karaa. Waa sabab. Waxaad sheegtay in inta badan dadka indhahoo kale, xubnahoo kale uu ka waxyeelayo. Inantaa isha waad soo qaaday, indhaha uu waxyeeliyey, xubnaha kale jirka ee muhiimka sida samabada iyo keliyaha iyo beerka iyo kuwa maaragtay dad uu waxyeeleeyey oo aada la kulantay.
Aad iyo aad. Waataynu hadda sheegayno dee madaxa waa dadka oo dhan baaba yaqaan madaxa inuu qabsado oo dee qofkii uu waali cararay. Waxaan arkay qof xataa dhiikar uu ku sameeyey oo 500 uu kor u dhaafay, oo markaanu qur'aan saaray aanu soo cabira oo uu normal yahay. Waxaan aragnay kuwo uu naqaska ku qabanayo oo waxaan la yidhaahdo tanafuska, Heeq oo kale ku samaynayo oo sanbabadii iyo intan uu qabsanayo oo marka qur-aankii la saaro uu ka ba'ayo.
Xiiqda. Xiiqda.
Qofuu qufac ku keenay oo maaragtay marka saasoo kale qur-aankii la saaro uu ka ba'ayo. Wuxuu qabsadaa maalan dhegah culays, wuxuu qabsadaa sucuubatu nudqi buu ku sameeyaa, hadalkii buu wuxuu ku sameeyaa, indhahanuu isticmaalaa, wuxuu isticmaalaa waxbuu tusaa.
Xidhaya. Khayradoo kale.
Khayra tusaya. Waxaa laga yaabaa sankanuu isticmaalaayo ur aanu dareemayn oo dadka kale la garanayn buu wuxuu leeyahay waxbaa iga uraya, waxbaan dareemaya, urtiibuu ka tagsiinaya, ur kaluu ku xidhaya. Wuxuu isticmaalayaa haddii Alla yidhi afkiisaan kuu sheegay buu isticmaalayaa oo hadalkiibuu xidhaya oo sucuubatu nudqi baa ku dhacaya, qofkiina waxba ma qabo, carabkiisa waxba ma qabo, meel kale wax kama qabo, soo ma arkaysid. Marka dhammaan xubnaha oo dhan buu isticmaalaa.
Isticmaalaya. Waa sawaaya sheekh, ma soo gabagabaynaynaa bal mawduuca ballaaran ka hadalnay, fariintii u dambeysay iyo dardaaranka u dambeysay ee halka uga jeedinayso dadka xanuunadan oo kale la kulma iyo kuwa aan la kulmin iska ilaalin lahayeen, iyo sidoo kale dadka daweeye ee ruqyada isticmaalay ee iyaguna dadka daweeya, maxaad halkan fariin guud uga wada diraysaa?
Bismillah. Horta marka horeysa waxaan leeyahay dadka, waxaan u horeysiinayaa dadka wax daweeya. Waxaan leeyahay marka hore waxaana wax ku daweynaysaan laydinku imanaya waa diin. Dhakhaatiir ma tiidin idinku, waxaad tihiin culimo dadka qur-aan saaraysa. Waxaa dadka ku qur-aan saaraysaan waa inuu yahay wax Ilaahay ka raaliya oo qur-aankii saxda iyo ruqyadii sharciga ahayd waa inay tahay. Waxaad iska hubto oo diin ahaan hubto, aad culimada weydiisay oo waxaan saxma yahay, ma ii bannaan yahay, haddii kale waxaad ka qaadataana xaaraan buu kaa noqonayaa. Adiga laftaaduna dembi baad ku jirtaa. Marka inaad ummaddii muslimiinta ahaydna dhibto, adigana dembi gasho, iyaguna ku dawoobi maayaan, adigana dembi baad ka qaadanaysaa. Iyaga saasaan leeyahay. Dadka xanuunsanayana waxaan leeyahay idaad iska hubtaan oo garanaya wixii cilmi u leh. Qof aan cilmi u lahayn waxa weeye dee waxa la geelu ragaadka way isku eriyaan, dee way kugu sii eriyayaan. Oo waxaan arki jiray beriga hore, hadda way yaraatee, islaan layaa xaalal bay leedahay oo ama mara yar loo xidho ama cadar yar loo iibiyo furcaddaa soo gaar ma arkaysid. Dabeedna haddii kaa la waayo qofkaas waa iska marhuun ama sanadkiiba neef u qalaysaa. Qofkaas waa qof la iska haystaayo, hadduu intaa waayo waa la qabsanaya, waa macmiil, waa customer.
La macmiishay
Marka waxa weeyaan idinkuna waxa weeyaan meel aan wixii idinku sii eryeynin oo Ilaahay baa dawada haye, calalaqal adigu aana dembi ka qaadaynin, waxaaga ka doono oo la tag. Iyagana saasaan leeyahay. Dadka runtii dhakhaatiirta lafteedana waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa dhakhaatiirtana in dad badanoo dee aan aqoon dhakhtar lahayn ay ku jiraan oo haddii Alla yidhi dadka dee wax badan siinaya, sida kuwan yidhahda makaandheeli baa ku hayo oo kale iyo Soo maarkiis ee dumarku fayl ugu jiro.
ku jira
In dhakhaatiirta lafteedu aanay u qaadan wax kastoo Qur'aan lagu dabiibaya inuu khuraafaad yahay, inaanay u qaadan, ay wixii fahmaan oo wixii iyagu ay daweyn kari waayaan ama ay dawadooda garan waayaan ay iska soo wiciyaan.
Khuraafaad yahay. Iska soo weeciyaan.
Maalan anigu wixii aan u arko inuu dhakhtar inan baan garanayaa, wiil baa ka dhici jiray, marka wuu suuxaa, marka hadba wadaad buu geeyaayo. Maanti dambaan ku iri, warkaysow, inankaagan waxaa haya xanuun dhakhtaroo neerfa haye, ordoo dhakhaatiirta gee.
Neerfaha. Sax.
Dhakhaatiirtii buu geeyey, wadaad dambena ha u geyn baan ku iri. Dhakhaatiirtii buu geeyey, inanka waa biskaday.
Maasha Allah.
Matalan aniguna inaan qof aan xanuunkan aanu daweynayna ahayn inaan qabsado oo idhaahdo anaa ha daweynay, sax maa.
Aan daweynaya. Sax.
Isaguna qof ile hayso inuu maanta oo dhan kula warwareego wax kale iyo dawo iyo kiniin, sax maaha.
Iyo daweeye kaniin.
Waxay wax u baahan yihiin dadkeena waa bukaa in la iskaashado oo qof waliba wuxuu garanayo uu dee dadka ku caawiyo oo ku talo. Waayo waxay yidhaahdaan matalan anigu waan iska daayay hadda inaan isku daweeyo, dadka daweeyo, muddaan hadda ka maqan.
Sax.
Hadda dib baan usoo fadhiistay. Sababaha berigii horena igu kalifayey, iminkana igu kalifayey, waxaa ka mid a jahli badanoo dadka haya iyo dadkii oo la madal hufinayo.
Ayaa jira.
Waxayna culimmadeenu yidhaahdaan sida Ibnu Taymiya oo kale, Axmed ibnu Cabdixaliim wuxuu yidhi inaad u gargaarto qofka noocaasi waa waajib
Waa waajib.
ama waa mustaxab. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin, wuxuu yidhi waxa weeyaan waa jihaad fii sabiili illahi oo waa ma'juur qofka qof muslima oo jindhibayo ama waxaasi dhibayaan u gargaaraa waa ma'juur waana mujaahid buy ayuu ka baqin ee arrintaa ha sameeyo qofka cilmi u leh arrintaas.
Bismillah. Inaad u gargaarto.
Marka waxaanu isnahnaa maaragtay calal aqal dadkaa qaar ii yimaadaano waxay yidhahdaan, sheekh, haddaad meeshii iska daysay yaanu u tagnaa?
Yaan u tagnaa.
Markaan qof iyo laba u tilmaamay, qof iyo labadiina ay mashquulaan, waxa weeyaan qofka cidluu ku dhacaya, dadkaasuu ku dhacaya aan wixii fahmayn.
Mashquulaan.
Wakaas.
Waay. Dadka iyagu aan xanuunadaasi qabin ee dee iyaguna maqlay ama si khaldan u adeegsadaa, iyagana maxaad ba si ay iskaga ilaaliyaan?
Insha Allah waxaan oran lahaa horta marka hore ha baqina.
Ha baqinaye.
Waxaa laga yaabaa qofku mar hadduu maqlo jin iyo waxbuu maqlo, waxaa laga yaabaa xataa meesha lagula dagaalamo inuu ka cararo, waxbaa kaa raacaya. Waxba ma raacan, xanuunkuna transitive maaha, uma gudbo.
Sax.
Oo qofkan intuu ka boodo kaa uma boodo. Oo taasi maaha xanuun la kala qaada maaha.
Haye.
Qof walba sidiisuu ugu dhaca.
Sax.
Marka inaan loo qaadan xanuunkani horta inaan laga baqin.
Sax.
Waa marka labaadee mar haddaanu wixii ku hayn, adkaartaada sabaaxa iyo masaaga iyo inaad isticmaasho, weyse iska qabto, laakiin weysadaa iyo adkaartaa aanad u akhrisan jinka iskaga ilaaliya, aad u akhrisato qur-aankaaga iska akhrisato. Qofka mar kastoo niyadiisan iyo naftiisani ay ruuxaaniyad hesho oo diin iyo akhlaaqda ay ku wanaagsanaato, waxyaabahan soo weerarayaan way taal daraadaan. Marka ruuxaaniyaadkiina kor u qaado, waxaasina idiin iman maayaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa wacyigelinta isku daaweynta Qur-aan Kariimka, iyadoo sidoo kale barnaamijyo kaloo noocan oo kale ah iyo qaar ka duwanba uu sheekhu halkan inoogu soo bandhigi doono. Hase yeeshee xalqadan maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa marti ugu ahaa oo barnaamijkan halkan inooga faa'iideynayay, Allah ka jazaasiiye, Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah maamulaha xarunta Alcayn ee magaalada Hargeysa, isla markaana muddo dhowr sana kusoo dhex jiray mowduucan isku daaweynta Qur-aanka, aqoon badan badanna u leh, kana mid ah culimada dee aadka ku kooban ee aqoonta badan u leh. Intaan barnaamijkan ku kulmayno waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa sheekh umahadsantahay.
Allah ybarik fiikum.